Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka xulashada wararka oo goordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xoogagga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo xalay duqaymo culus iyo weeraro isweydaarsaday, iyadoo mid ka mid ah weeraradii xagga cirka ee ugu xoogganaa Netanyahu u amray in lagu qaado Lubnaan. Dagaalamayaasha Xisbullah ayaa iyaguna ka warbixiyey saldhigyada Israa'iil weeraro ay ku qaadeen, ciidamo toosoo ay beegsadeen iyo diyaaradaha droniska oo xalay dhowr magaalo oo ku yaalla xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay ku weerareen. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladdan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan ayaa wacad ku maray in jawaab aan la mahdin oo culus ay ka bixin doonaan weerar kasta oo lagu soo qaado dalkooda. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan ay tahay in ay burburiso dhammaanba uraniumka la tayeeyey ama ay soo wareejiso oo Maraykanka ay ku soo wareejiso. Duqayn loo adeegsaday sawaariikh ayaa habeennimadii xalay waxaa lagu qaaday magaalada Erbil ee ku taal waqooyiga waddanka Ciraaq, waxaana la beegsaday saldhig ay ku sugan yihiin kooxaha Kurdiyiinta ee ka soo horjeeda dowladda waddanka Iiraan. Xagga Sacuudiga, ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah ayaa maanta taagan banka Carafo iyagoo gudanaya mid ka mid ah rugniyada xajka ee sannadkan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay adeegga eBesa. Ma ku nooshahay qurbaha oo ma ku dhib qabtaa sidii aad ugu diri lahayd lacagaha biilasha ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool Soomaaliya? Haddaba anigu waan ka bogsaday dhibkii hore oo waxaan si fudud lacagaha biilasha ugu diraa ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool Soomaaliya, anigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, sidoo kalena ugu diraya adeegga casriga ah ee eBesa oo ka howlgala dhammaan dalka Soomaaliya. Adiguna maanta kadib si dhib yar lacagaha biilasha ugu dir adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna diraya adeegga casriga ah ee eBesa. eBesa, fududeeyaha nolosha maaliyadeed ee lacag dirista iyo helista gudaha dalka iyo dibaddiisa.